Xasuusinaya waa maxay? Rememberdan maxay ahayd?
Maya, Muqdisho Caldheera goodka aa ogtahay sagaal baana door bu haystaa.
Maya, laakiin micnihii maxaa keenay inaad aad carabka ugu adkaysid arrintaas? Ma mission impossible ma igu dilay?
Adi maan ku dilaa, saaxiibkayaa tahay, madoqonaata adi.
Taa saaxiib iga daa, arrin kale igu tubaraac, laakiin Calidheeraha ii ballaminin. Are you crazy? Calidheere ii ballamee, Calidheere ma ogtahay inaa irid warniyo adiga fiir dhiiqaha ay gelinin. Haddaa kasii hadla xitaa aa iraa waa good, xitaa dhiiqan galaa soo ogi dhinaca kale dhinaci kale xataa war adigu marka meel kasta Balaaya iga dhigi rabtaa.
Anoo kula kaftamaya. Anoo kula kaftamayaaye, saaxiibkayaa taa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waa sidaa, may waa sidaa. Kuwa kaftankeenna waxay u arkeen dee in dagaalo sokeeya qarxeen, ma ogta qolaa iska sii jiidanaysa. Ninkan waa nin la jana, waa nin la jana, waa nin saaxiibkeeya, laakiin fuusta ugu soo riixa wey. Anigana waxaan idhi haddaad rabtid life inaan ka soo galo isgoys, adigana Carmel Mall tagaan idhi saaxiib ka soo gal.
Maya, dhib male. Amba maalmahana waxaad lahayd Xuseen Seef waaye xaaladiisa oo laisoo waciyo la igu lahaa ayu okayda la igu hayo, maogtahay anna adiga.
War hadda intaasna dambi kuma lihi. TikTok commentiga waxaa la iga dhigay saaxiibka waa la xiray, saaxiibka waa la xiray. Ninka habaar ka daayaan ku yidhi meeshaan waa aragtay ilmo yaroo 100 tira gaaraysaa halkan kusoo qormayso. Ciyaal Jiingado kulayla jooga oo laba laba dollar kusoo shubto kabaabi haysaa meesha jooga oo commenti iska soo wada qoraya hal mar.
maya. Commentareyda hala sheekaysan, ma garat?
Waa lugooya dee, baxray ku gelinayaan.
Niyo wadankii doorashadii 2 bilooda ka hadhay, dowladdii waa kala daadsan tahay, musharaxiintii isma fahmayaan. Doorashadii ugu xumayd bay hadda noqonaysaa kolley. Waxaa weeye dhammaan madaxdii oo dhan Jubbaland baa lagu shiray. Madaxweyne Xasan Sheekhna mataqaanaa dee isaguna magaaladii kolley nabad buu ka dhigay oo ogahay Xasan wax badan buu qabtay. Aniga ma meydka yarabta inaad jiidid?
May, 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 wallahi meel fiican waxaa ku wadaa.
Meel rag way
Labada dhinac oo masaaja u marin negative negative positive waa waxaagu. Xaggana waa amaantay, intana waa amaantay. Xaggee wax u ridaa? Meelaha wax u ridaa aqoon waaya xabadda.
Haddaana saa yeelin hadde waxaa weeye hal dhinac baa ii busaysaa.
Safetigaa ka shaqaysa.
Waa inaan ku Waxbuu qabtay, waa inaan ku dhamo.
Way la jiraa tahay. La jiraa tahay. Waxaan ku weydiiyey, adiga Xamse iyo ninka la dhaho yaa la jirtaa? Ila laba siyaasiyo iska soo horjeeda waaye iyo Axmed.
Walaal, Xamse siyaasi maha walaal.
Haye.
Carruurtuu ka biishaa meesha. Ani haddii meesha la igeyn lahaa, ma qof Daarooda gaajoon lahaa? Daaroodkii oo dhan gaajo waxaa waye dhuunta shantaas sane hadda Xasan joogaba dhuuntana looma qoynin.
Haye, ma qadeeyaan?
Dhuunqoys ma jiro dee. Xamse xoolihii Daarood lahaaba waxaa ku maamulaya Xasan. Marka Xamse carruurtu ka biishaa meesha, dhib male, shantan sano way nagu dhacdee.
Daaroodka aa rabta in wax la siiyo waa kuwa ma?
Daarood wallahi ciddii loo dhiibana inay iyadu noolaato, dadka kalena wax u qabato. Dee Xasan wuxuu isku darsaday, waxa waa la kala leeyahay, maogtahay? Xasan wuxuu isku darsaday xoolihii Daarood iyo xoolihii Hawiyaba, keligiiba hadda cunay.
Xasan Sheekh?
Madaxweynuhu ahaa.
Bees waraahawiyo madaxweynaha kaara abihin wasi madaxweynaha faraha ka qaada ninkaasu hadalkiisana waa dhuuxa ogow. Markii la doortuu yiri, markii la doortay magaalooyin laambadu ay ka dansanada FIU five star hotelaa leh. Hadalkiisaas waxaa iga baxay waa la isfahmay meeshan. Waa gartay, waa gartay. Marka xaaladdu waa qabowda, waa la nafaqaystay. Anigu wax badan oo ninkaan ogyahay aan ogeynba, wax badan oo waddanka ka ogyahay aan ogeyn.
Xaaladdu dee madaxweynuhu ma naxo dee, maaragtay, kolley isaga hadda cimrigiisa wuxuu cuni lahaa waa haystaa, ma garat?
Inta nool macnaha hadduu sarrifta xitaa.
Hadduu dib usii noolaado Xasan wuxuu cuni lahaa wuu haystaa. War diyaaradu gata baan ku yidhi waaweyn.
Ma diyaarado?
Wallahi bilaa diyaarado waaweyn buu leeyahay oo nooca kaargooga. Xasan
Iskaga goosha waddan to waddan.
Iskagama gooshay, way u shaqeeyaan.
Hay, nuuca macnaha iskaga gooshaan kuri qaaradaha.
Qaaradaha.
Hay.
Kuwa 20-ka saac dhulka aan degin bay hawada u socda.
Oo gaaska badan qaada.
Xasan waa u fadhidaa, Xasan waa u fadhidaa. Anugu waxaan wataa hadda doorkan, waxaan wataa madaxweynihigu waa Naasir Cige. Yaa wadataa adigu?
Naasir Cigahaan niyow ninkan horta waa kulannay.
Haye.
Aan warkaasi ninkan waa kulannay, adigu waxaa laga yaabaa inaa hawada iska aragteen.
Ii kaadi.
Wallahi waa kulannay.
Maya de fiiri, aniga madaxweynahayga ma taqaanaa, ha ku xadgudbin.
Hadda waxay hor dhicin haddee, ha degdegin, ha degdegin. Ninkan horta waa nin lejana. Hadda waxaan dhihi rabana waa ka laabtaba.
Odaga inaan shafqabow ka dhigaan rabe, laakiin haddaaba tiri, haddaaba kilkisha ku qaadatay, qaada adigu meeshaa kala dhac, waa kuu daayaba saaxib, laakiin waa naanfacaa.
Maya, ku soco, ku soco dee barnaamijkaaga, maxaa tiri? Waa saartay.
Hadduu ninkani Madaxweynahooda qof siigaysanaya ma jiri doono. Nin walbaa xabadiisu ka wadanaya, ilaa madaxweynihi baashaalaya, ma ogta? Madaxweyne la yidhaha, madaxweyne waxaa jiray Liberia loo dhiibay, magaciisa iga maqan, oo cayaaryahan ah ayaa jiray, cayaaryahanka adduunka Afrikaana aa jiray. Iisoo qora magaciisa, ninkii yaqaanaa iisoo qoro. Nin cayaaryahan oo u dhashay Liberia oo waxaa jiray cayaaryahanka ugu fiicnaa adduunka noqday.
George Weah.
George Weah.
Annagaa ku naqanee.
George Weah, ninkaasaa waxaa loo dhiibay Liberia. Markii loo dhiibay, waxay dadka dhan baa iska taageersanaa markuu sharx noqdo, nin ciyaaryahan waa taqaan ama nin fanaan oo dadka dhan wada jecel yihiin. Marka waxaa dhacday, nin wuxuu suubiyey wadankii oo dhan wuxuu ka dhigay girlfriend, micnihii xabadiisoo qaadana Nigeria wuxuu ugu samaynaa party, wuu furaa xabadan ku party ula girlfriendtayda caawa party loo guleeyay, party to party uu ku dhameeyey waddanka dhammaan dhaqaalihiisa. Wadankii 5-tii sano loo dhiibay wuxuu ku dhameeyey tumasho. Habeen kasta diyaarad jadaa u karaysan, party Nigeria ka dhacaya, wadamadii deriska ahaa, Ghana xagga u dhac, wuxuu ka dhigay party to party. Marka ninkan annaga waa raaxaysanaynaa hadduu madaxweyne noo noqdo. Dhalinyarta wax ballanqaadka aan ka haystaa waxay ahayd nin walba inuu xabadiisa kilkisha ka haysanayo.
Niyo horta gariiqaana waa og tahay, dhalinyaradii waa dhammaadeen saaxiibe. Aniga adiga iyo inyar waa ka noole. Naasir Cige hadduu xil qabto oo wax iskaa bulaba la waayo amaan Etoobiya ka badanaayon noo kala kacdaayon 120 milyan aan noqonaaba.
Hadda niyow, ninkan waxaan isku qabaynaa kuu sheegaa. Aniga xabadaha isku dhuuqahan jeclahay, micnihii ninkanna halkaas amaan dagaal ka dhacaa oo aan feenfirta annagoo taliya.